Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha maamulka gobolka, degmada xubno ka socday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ugu horeyn waxaa warfidyaanka kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabduqaadir, waxaana si aada u soo dhoweeyey wafuudan uu hogaaminayay ergeyga.
Baydhabo Janaay ha ka dhawaaw, magaaladii caasimadda kumeel gaarka hayta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw. Eedaan ka faraxsagno runtii inaad hadeerto magaalada Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ada handeerto armooga adan socoto kolley adinii sheegi doonta soo dhaweyntaa diyaaran hayni. Insha Allahu intii ada roogtoon walkii la shaqeeyi doona mar walba.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa intaasi kadib ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee maanta loogu sameeyey magaalada Baydhabo, isagoona sheegay islamarkaasina sharaxaad dheer ka bixiyey ujeedada ugu weyn ee u soo gaaray caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay maanta inaan magaalada Baydhabo aan soo gaaro anigii wafdi aan hogaaminayo. Ujeedka safarkayga wuxuu ahaa, sidaad ogtihiin, waxaa la ii xilsaaray oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ii xilsaaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Siduu hadda wasiirkubu sheegay, arrinta ama issue-ga Somaliland waa issue aada u culus, waa qadiyad aada u culus, waa qadiyad 30 sano iyo ka badan taagnayd, waa qadiyad xal u raadinteeda iyo xalka gaaristeeda ay aada runtii u adag tahay. Waxaan go'aansanay inaan qadiyaddaasi qadiyad qaran laga dhigo, taladeedana tala qaran laga dhigo, dadka Soomaali oo idinna laga qaybgeliyo. Maxaa yeelay qof iyo laba kuma filna qadiyaddaas xal u helideeda iyo ka gungaaristeeda kuma filna. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan dhammaan stateyada oo idil aan tagno, ra'yi ururin aan soo sameyno shacabka Soomaaliyeed ra'yigii iyo fikirka ay ka qabaan qadiyaddaas in lagu xaliyo. Dabcan annaga xalkii ma wadno, laakiin xalka dadka ayaan ka dhex raadinaynaa oon ka rabnaa in ay xalka nagu tala siiyaan, fikirkooda iyo caqligooda ay maaragtay nagu siiyaan. Waa hubaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaanba inay ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed inay dib u midoobaan, dib iskugu soo laabtaan, dib iskugu soo haanyoodaan inay jecel yihiin 100% waa hubaa. Laakiin waxay u baahan tahay juhdi iyo shaqo iyo dadaal iyo fikir aad iyo aad u dheer ayay u baahan tahay. Waxaan runtii ku faraxsanahay stateki ugu horreeyey ee aan ka bilaabay wada tashigaas inuu noqdo stateka Koonfur Galbeed. Arrintaa ayada ah waxay leedahay dhedhan gaar ah ayay leedahay. Dhedhanka ay leedahayna waxay tahay stateka Koonfur Galbeed stateyada Soomaaliya kaalinta hormuudka uu uga jiro ayay muujinaysaa ama ay tilmaamaysaa. Aad baan runtii arrintaas aan ugu faraxsanahay.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.